Ugu dambeyn, shirkii la wada sugayay ee magaalada Kismaayo waa uu furmay, iyada oo ay ka qayb galeen dhammaan madaxda khudbadaha jeedin lahaa ee halkaasi tegaya ee Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dhammaan siyaasiyiintii halkaasi gaaray. Nuxurka khudbadda Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaan kuu soo koobayaa. Labadoodaba waa ay hadleen. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo Xasan Cali Khayre iyo raggii kale ee hadlay, iyaguna nuxurka khudbadooda waan kuu soo koobaya. Shirka wuu furmay, dhammaan madaxdan way hadleen, khudbadahooda oo idilna dabcan iyaga oo muuqaal ayaan ku hayaa. Waxaanan toos u tagaynaa magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland oo uu ka soconayo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo looga tashanayo aayaha mustaqbalka Soomaaliya. Shirka waa uu furmay. Xogtii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan kula wadaago si dad badan oo Soomaaliyeed ay uga war helaan. Saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo, muuqaalkana aad like saarto. 100,000 oo subscribe ayaan ku dhownahay. Safarkaa dheer qayb ka noqo, waa mahadsan tahay. Shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayuu haatan u bilowday shirka, iyaga oo gudaha u galay aaya ka tashiga Soomaaliya xilligan la taagan yahay. Golaha Mustaqbalka ayaa shirkan diiradda ku saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo markaasi ka soo saari doono go'aano maxalli ah oo bilooyinka kooban ee dowladda u hartay ama muddada xilhaynta Xasan Sheekh ka hartay dalka lagu jihaynayo, sida ay rumaysan yihiin. Sidoo kale golaha ayaa shirweynahan ku dooran doona hoggaan, iyada oo lagu wado in guddoon u doortaan madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha martida loo yahay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta mucaaradka qaar ayaa soo jeediyey in lagu dhawaaqo dhismaha dowlad kale haddii dowladda federaalka wadahadal doorasho furi weyso bisha May 2026, sida ay sheegayaan xogaha aan helayno. Inkastoo ay siyaasiyiinta mucaaradka ay walaac ka qabaan doorashadii 2020 oo kale, haddana madaxda maamulada ayaa xilligan door bidaya doorasho dadban oo keliya, halkii ay aadi lahaayeen doorasho toosa oo dowladdu ay ku adkaysanayso. Si kastaba, shirweynahan wuxuu qorshuhu yahay in looga hortago doorashooyinka qof iyo codka ah ee hirgelinteedu dowladdu federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Banaadir, Muqdisho iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow, iyadoo oo 25-ka bishan December oo 5 maalmood kale un ay naga xigtana markaasi lagu wado in doorashada golaha deegaanka ay Muqdisho ka dhacdo. Golahan markaasi Mustaqbalka Soomaaliya ayaa fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed, iyagoo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta iyo adkeynta midnimada wadajirka Soomaaliya. Nuxurka khudbadaha madaxda ayaan u galaynaa. Marka waxaa hadlay horta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland ee martida loo yahay waa uu hadlay. Sidoo kale madaxweynihii hore shirka ayuuba furay oo ninka la yidhaahdo markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo hadlay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ha ka reebin. Dhammaan madaxdaas waa ay hadleen, laakiin khudbadahooda maxaa ugu muhiimsanaa? Muuqaaladoodan kula wadaagayaa. Si hordhacana waxaan rabaa inaan kugu sheego nuxurka wixii ay ka wada hadleen ama wixii ay ka hadleen. Kow, madaxweyne Axmedoobe ayaa sheegay in senatarkii ugu horreeyey ee baarlamaanka federaalka lagu doortay Jubbaland, isagoo oo xusay in haddii aan heshiis iyo is-afgarad laga helin Villa Soomaaliya muddada sharciyadu haysato, Jubbaland ay qaadi doonto tallaabo ay kusoo xulayso xildhibaanada labada aqal ee ku matalaya federaalka. Wuxuu yidhi doorashadii dadbaneed ee 2022 halkii ugu horreysay ee senatarada aqalka sare lagu doorto waxay ahayd, buu yidhi, Jubbaland. Sidoo kale golaha aqalka hoosena waa la mid oo Jubbaland ayay doorashadu ka bilaabatay. Haddii Xasan uu iswaala, buu yidhi, oo waqtigiisa diido, sidii un ayaan u wadi doonaa. Labo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhankiisa isaguna sheegay inuu markaasi maqlayay hadallo tilmaamaya in shirka Kismaayo ku ekaan doono cabasho iyo hadal af Soomaali ah, balse uu si cad u sheegay in Puntland ay ka shaqayn doonto ficil wax ku oola oo lagu badbaadinayo dalka. Hadalkan ayaa loo fasirtay hanjabaad siyaasadeed oo muujinaysa suurtagalnimada in Puntland ay magacaabi doonto guddi markaasi qabanayo doorashada xildhibaanada labada aqal. Saciid Deni warkiisu waaba war adag ama war markaasi cad oo uu leeyahay hadal iyo af Soomaali iyo warsuuqeed un ma aha shirkan Kismaayo. Dad dowladda ka tirsan oo fiiqi ku jira waxay leeyihiin, buu yidhi, waxay ka hadlayaan, buu yidhi, in cabasho un halkaas loo tagay oo madasha calaacalka iyo waxyaabo kale ay noogu yeerayaan, buu yidhi. Laakiin Puntland waxay u digaysaa, buu yidhi, in shirkan wixii ka soo baxa ay dhaqangelinayso, sidoo kalena ay qaadayso tallaabooyin doorasho oo iyada u gaara.
Baarlamaanka ragga hadda ku jira inta dowladda raacsan wax kursiya ma helayaan, inta aan raacsanayna banaanka lagu soo dooranaya oo Garoowe iyo Boosaasaa lagu soo dooranaya, buuqna ma jiro, waan dhaqangelinayaa buu leeyahay. Marka Saciid Deni sidaas buu ku hanjabay. Wuxuu Axmed Madoobe sidoo kale sheegay inuusan wax nacayba u qabin Xasan Sheekh, balse khilaafkooda uu salka ku hayo dan Soomaaliyeed, islamarkaana uusan aqbali doonin waxaan ahayn ilaa xal qaran oo ay Soomaalidu ku midaysan tahay in la helo. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh aniga iyo asaga dana noo gaara iskuma hayno, ee waxaan isku haynaa danaha dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Taas ayaana keenaysa buu leeyahay in khilaaf uu naga dhexeeyo aniga iyo Xasan. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago kow muuqaalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo si adag u dhaliilaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo leh madaxda maamulada in la yidhaahdo iska jooga waa arrin khatara oo soo korortay. Wuxuu ula jeedaa dabcan madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagu xilhaynba aan hayn, mid 7 sano joogaa, mid 6 sano joogaa, midna 5 sano joogaa, dhammaantood mandatekooda waa dhacay ama waqtigooda keliya nala jooga isaga joogaan. Marka waxaasi waa khatar buu leeyahay Saciid Deni. Khudbadiisa waan kula wadaagaya. Labo, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isaguna si adag u hadlay, muuqaalkiisa waan ku haya, waa kula wadaagaya. Saddex, madaxweyne Sheekh Shariif ayaa isaguna muuqaalkiisa aan kula wadaagaya. Qodobadaas oo dhan ayaa rabaa inaan kula wadaago, laakiin haddii aad nagu cusub tahay like saar, subscribe na soo dheh channelka si dad badan Soomaaliyeed u gaaro, una sii share garee. Ila daawo madaxdan.
Sharciga ma shaqaynayo oo la yidhaahdo isteedyada iska jooga. Runtii Puntland 27 sano waxay ku jirtaa, madaxdu marmar waa iska jeceshahay inay loox jiitaan, laakiin shacab dhahaya maya maalin kuma dirsan kartaa. Maxaa u diiday isteedyada hadda taagan inay iska joogaan haddii siyaasiyiintii iyo shacabkii degaankaas maxaa u diiday inay yidhaahdaan sharci darro kuma wada joogi karno? Maxaa yeelay haddaan sharci darro ku wada joogno waxaan xasuusanaynaa wixii ka horreeyey dowladhiska Soomaaliya ayaan xasuusan doonaa haddii Ilaahay oo ah marxalad aan ka soo gudubno oon fiicnayn inaan dib ugu noqono. Marka waxaa la rabaa shirkan ay ka tashiga inay ka soo baxdo dadka Soomaaliyeed inay is ixtiraamaan, ixtiraamaan shuruucda. Mar walba qallooc waa jirayaa, laakiin mar kastoo qallooc la arko waxaa la rabaa in laysu yimaado oo la wada hadlo oo laysi saxo. Puntland waxay diyaar u tahay kaalinta ugu aadan dowlad dhiska Soomaaliya inay qaadato, hadday talo tahay iyo hadday tabar tahay iyo hadday tahay wax kasta oo abbaarteeda ah oo ku beegan, waxaan diyaar u nahay inaan qaadano tallaabo kastoo jirta. Waxaan u rajaynayaa shirkan ay ka tashiga ah inay ka soo baxaan go'aano iftiimin kara rajadii Soomaali qabtay inaysan dhiman oo ay sii socon doonto haddii lahayd. Waxaan runtii jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhaganuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed oo muddadii u dambeysay oo ugu horreyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daayay. Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horey usoo dhacdo wixii ka dhashay waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaano sida ummadaha wada nool yihiin, dariskeena la noolaano, caalamka la noolaano, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiicanay ku noolaadaan. Waxa noo dhaxeeya ma aha waxaynu xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu tala oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib la isugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteedyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn, sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof laysugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeelgaara ugu qaadeen aan u dhicin, Horreysa shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyadoo weliba duruuftu adag tahay oo dowladnimadan maanta aan shisanayna lagu dhisay, yuusan annagoo u jeedna uu dadka kale irdhayn oo kale eryine, inayn gacanta qabanaan u baahanno, nidhaahno sidan si maahane, talada dhulka dhig. Puntland waxay diyaar u tahay talada fariinka goosatay inaan wax ka celinaan diyaar u tahay. 2022kii kulamadii ugu horreeyey aan galnay ayaan arkay Madaxweyne Xasan iyo siyaasaddiisa inay dalka halis ku jirto. Markaas xukuumad cusub bay ahayd, dad badan oo siyaasiyiin oo damac ka lahaa baa jiray. Waxaan iska goosannay inaan idhaahno wakti aan siino, maxaa yeelay haddaan keligeen hadalno uma muuqanayn in markaas ay macquul tahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in kulaylkii iyo wixii la sheegaya dadkao dhan wada taabtay oo laysu jeeday. Maantay marka tale u baahan tahay la wada leeyahay saan u arko. Gogoshaan waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo jihayn saxa oo dalka magacaas ay qaateen oo samata bixinta lagu samata bixinayo, waxa la samata bixinayana ay tahay mustaqbalka dalka, cidda samata bixinaysana ay tahay dadka aayaha Soomaaliya ka wada dhexeeyo, aysan noqonin magacyada hadda gaarka u ah ama Madal ama Mustaqbal. Golayaashaas ma aha, waa aayo ay qayb ku leeyihiin cid kasta oo Soomaaliyeed oo samakatalisa oo mabaadi'da dalkan la rabo in lagu badbaadiyo diyaarka u ah.